Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saac weli waa soo jeedaa. Ninkii u fadhiyaa, u fadhiya, u eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya.
Ninkan maanta aad jeclaata, xoolaha ku jeclaatay, adduunka saa ma ahaanayo. Waa sunno Ilaah, waana qasab in xanuuni busaarad qof kastoo xataa ma caafimaad qabay xanuun ku soo maray, busaarad waa ku soo maray, waa tilka alayaam, waa adduunkan. Ilaahan kugu dhaariye, ka war maalinka xoola la'aan ku dhacday, ilan shalay xoolaha ku jecleede, waa ku qasbanta inaad ka tagto, niyad kuma siinayso. Den waxaa ku farxiisay, ku qoslaysa, ku noolayd waa xoolo. Ninkana sidoo kale xoolaha wax dhammaanaha dhacay. Waxaan rabaa yuri mar allaal markay wax la'aan ugu dhacday busaaradna inaa Ilaahay u tukado, u istaago, Ilaahay baryo. Mar allaal markuu Ilahay wax siiyanay inaa Ilaah ku shukriyo. Cajiib yaa qofkaas, khayru khalqillah, khalqiga qofku Ilaah ugu
Habeenkii baa u yimid ninka indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, "Chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada," buu ka yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu.
Marka xoolaha looma adeegsado cizi, xoolo laguma keensado dulli, xoolo laguma keensado Ilaahay noo dhawaato, xoolo laguma keensado qalbigaada inuu kuu furmo cidhiiri ama ka baxdo, xoolo laguma keensado, xoolo laguma keensado qurux, xoolo laguma keensado, ma garanaysaa, dumar.
Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baad tirahdaan, soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Markaa bini aadamku ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin watchmankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May, kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibuu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saac weli waa soo jeedaa. Ninkii u fadhiyaa, u fadhiya, u eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo barida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexuu haye. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayd uu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryey buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, "Chef, Labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yareed siisa $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Qisada noocan waxay la mid tahay qisa hadda kor idinkaga sheekeeyey. Nin sidaasoo kale dabaqiisa saaran oo dhakhtarka wax badan uu soo qoray oo cunadii ma garanaysa wax fara badan ku tataagan oo xanuuno fara badan iskugu tagay yaa dabaqiisa soo saarna wuxuu arkay ilma yar yar. Inta badan dadka qaar inay garanayaan laga yaaba baroodo waxaa la yidhaha jira baroodo Soomaalida aad u taqaan. Waa cunooyinka soo harhara dadka markay cunayaan waxyaabaha ka soo har laisku geegeeyey yaa dadka masaakiinta iyo ilmaha yar yar iyo dadka waxba aan haysan yaryarka ah yaa laga iibiyaa, iyo dadka xanuunsan iyo dadka waalwaalan waxaasaa iibsado. Areyta xaal bac buuxday soo qaateen oo baroodadaas dabaqiisa hoostiisay yimaadeen, dhacay isku siiyeen, markaasay daacsadeen seexdeen. Markaasuu ninkii dabaq saarna qosle wuxuu yidhi: "Allah ilaah nicmadiisa bal fiiri." Bacmadoodaasay dhammeeyeen, intay afka saa u kala fureen ka dhargeen, masane dhib la'aan dhibba kuma haysa, hurdo macaan iska galeen, dabaqayga harkiisa hoosena iska joogaan bilaa lacag. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafa." Waxaa nebiga liibaanuu leeyahay qofku ilaah islaamka dhig. Horta alxamdulilah dhah, ilaah islaam naga dhig. Arji umaana qoran ilaah subxana wataala, kartii laandheernimo kumana helin, lacag kumana helin, yah yani ilaah nagu manaysta, alxamdulilah. Qofku ilaah islaam ka dhiga liibaan, nabi yiri warusiqa kafaafa, laguna irsaaqay wax kaafiyo. Marba haddii ilaah uu kugu irsaaqay guri adiga aaleeda ama guri waxa kale iskaga bixisa haddaa haysatid, waxbarashooyinka iyo beelasha wixiina aad cunaysid, ilaahan kugu dhaariye, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Yacni fiiri, waa fikrad qaldan qofka inuu aaminaa liibaan iyo guul waxay ku jirtaa maal. Wallah waa fikrad qaldan, wallah waa fikrad qaldan. Xoolaha waa nicmooyinku ilaahay bixi, nicmo ka mid wey. Wax kasta marka xoolaha looma adeegsado. Cizi xoolo laguma keensado, dulli xoolo laguma keensado, ilaahay noo dhawaato xoolo laguma keensado, qalbigaada inuu kuu furmo cidhiiri ama ka baxdo xoolo laguma keensado, xoolo laguma keensado qurux, xoolo laguma keensado ma garanaysaa dumar. Dumarka xataa hadday nin raacayaan aaminsan xoolo ama ninka aaminsan gabadha inuu xoolo ku raacayo, wallahi waa fikrad qaldan xataa. War xoolo waa xoolo, waa nicmo ilaahay bixiye qayb ka mid ah, laakiin qofkii nooca aamin hadda tusaale wax yaraan ku tusaya aan kaga harayaa si mawduucina sii wadano. Ninkan maanta aad jeclaata xoolaha ku jeclaatay, adduunka saa ma ahaanayo. Waa sunno ilaah, waana qasab in xanuuni busaarad qof kastoo xataa ma caafimaad qabay xanuun ku soo maray, busaarad waa ku soo maray, waa tilka alayaam, waa adduunkan. Ilaahan kugu dhaariye, ka war maalinka xoola la'aan ku dhacday, ilan shala xoolaha ku jecleede waa ku khasbanta inaad ka tagto, niyad kuma siinayso. Den waxaa ku farxiisa, ku qoslaysa, ku nooleed waa xoolo. Ninkana sidoo kale xoolaha wax dhammaanaya way, wax dhammaanaya waa xoolaha. Lidaalika laakiin dad ilaah xoolo siiyo oo indha ku garaadyaal dad kalaa jira, inta badan aan fahmin. Dad ilaah xoolo siiyey laakiin nolol adag soo maraa jiro, xoolaha nolol adaga usoo maray, waa usoo sabreen, dad noocaasan waa jiraan, maasha Allah. Soo ma garan? Markasta adi dhib ama kuu horey ama kuu dambeeye, waxaa weye adduunkan tilka alayaam, waa tilka alayaam. Caafimaada lagu waareyn, xoola lagu waareyn, adduunkaa lagu waareyn, owlaada lagu waareyn. Ilaahna badbaadiye, ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa hadda gaalada oo gaalo ah inta waa isdilayaan, kow bay iska siinayaan, noloshay naceen. Weliba meelo gaar oo qofkii isdil rabow meeshaa tag la yirahda, meelo gaaray u dhiseenba oo qofku isku soo dilo yah yeeba u sameeyeenba. Maxoo la'aan hayso xagge maxay isku dilayaan, si xaalkooda yahay? Bal adiga ka jawaaba kaas. Walaal, ilaahay islaamka dhigay nicmo weyn uu ilaahay ku siiyey, nicmatul islaam hadduu ilaahay ku siiyey, yacni wax weyn buu ilaahay ku siiyey. Hamoodin nicmo bes waa qayb ka mid ah ere maal bes. Xoolo waa nicmo qayb ka mid ah, laakiin ma wada aha. Wax kastana xoolo kuma kasban kartid. Wax kasto hadduu ilaah ku haleelsin xoolo kuma kasban kartid. Lidaalika fiiri nicmo weyn inay tahay. Waxaan ku gabagabaynaa intaan yar, muuqaalkan waa gaaban yahay. Ambiya dadka ilaah subxana watacaala soo diray wuxuu ugu jecel yahay tusaale noo ah ilah leeyahay: "Fabihudaahu muqtadi", hanuunkooda ku dayda.
Tilaabaday qaadeen qaada. Ilah uu leey waa ambiyada. Ilahna Qur-aanka nooga qisooday. Ambiyada waxaa ka mid ah Nebi Ciise. Nebi Ciise calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam, adduunku wuxuu ka haystaa la yidhi koob uu biyo ku cabo iyo bahal yar uu bargado yuu adduunka haystaa la yidhi. Waxaa la yidhi mar allaala markuu arkay nin gacmo ku cabayne, bahalku uu iska tuuray, daduu iska siiyey. Mar allaala markuu arkay nin gacantiisa ku jiifane, bahalkii kalena khalaas wuu ka maarmay. Maca daalika Qur-aanka fiiri, aabbana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Maanta annaga qof hooye aabbalaan ka cabaana baraha bulshada oohinuu qabsana, sooma? Lidaalika fiiri, Nebi Ciise Ilaah ugu talagala aabba la'aan inuu yahay. Maca daalika koonkan waa loo soo diray nebi dhan Ilaah uu jeceliyo ka dhigtay. Yani waxaan kuu sheegaa in cizi sharaf aynu ku jirin aabbi hooya ay dhalay, in cizi sharaf aynu ku jirin aabba la'aan haddaa tahay. Ninka laangaabka sheeganaba la qaato, aabihiis hooyadiis la yaqaan, sooma? Haddii laangaaba yani aabba la'aan haddaa tahay xataa fiiri, iska da Ilaahay naciibkiise, mid aabba la'aanuu koonka nebi dadku ugu jeclaadu nebi ka dhigtay. Yani waxaan kuu sheegayaa yani in yani aabbihi hooyo sharaf kuu hayn, qabiilkaada sharaf kuu hayn, qof walbow yani cizi sharaf adaa isku haya, adaa isku haya. Waa inaa magaranaysa Ilaah u kaashato bis. Aabbaha wasiir, aabbaha laandhaare, aabbaha caalim eh, meelna ku gaari maysid. Nebi Nuux wiilkiisa asagoo nebi ah iyo wiilkiisa bartaas awi ilaa jabalin yacsimuni min almaa uu leeyahay, bartaasuu ka baxay. Markaasuu hodhow ahlu naaru noqday, bartaasuu ka baxay. Markaasuu hodhow intuu ma garanaysaa Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, ina bnii min ahli." Markaas waxaa yidhi: "Yaa Nuux, inahu laysa min ahlik", ehelkaada maaha. Waayo, maxaa yeelay inahu camalun ghayru saalixu la yimaaday. Sama garan waraah weligaa Allaha niyadda gabaray wiilay ha gelin laandheera ay laandheeraa ka dhashay laangaabay may. Shakhsiyadaada maxaa tahay wey? War kuwa laandheerada sheeganaya malaayiina garanayna magaalada nala jooga waxay cunaan la yani laandheernimo meel lagu mara male. Qof walba waxaa meel ku maraysa waa loo sameeyey. Kan laandheeraha ma garanaysa waxba haysanna arki busaaraysan, mid laangaa busaaraysan. Adduunka maanta la taagan walaal walaali, aaba aaba maba las yaqaanba. Waxa waa adduun dibdib u socdo, qof walboo kartidaada wax ku qabsa wey, soo ma garan? Aakhirna waa sidoo kale. Weliga Allah wax niyada iskaga dilin. Maca dalika Nabi Ciise Ilah Qur-aanku sheegay muxuu leeyahay? In huwa maa huwa ma ahan ilaa cabdun ancamna caleyh. Ilah wuxuu waa addoon aan u nicmaynay, nicmatii ugu dambeysaa siinay. Haye, bal fiir adi, xoolo lama haysto, aabba la'aana leeyahay, Ilaaha jeclaa nebi dhana laga dhigay, haddana nicmaa la siiyaa leeyahay. Nicmada maxay tahay? Ma fahmi kartaa? Dadka waxay isla dilayaan nicmada ka maqan, ma fahmi kartaa? Ila xoolaha garanayna, xoolo way haystaan, maxay isla dilayaan? Nicmaa ka maqan. Nicmada Nebi Ciise asi xoolo ma haysta, Ilaah uu ku sheega dushiisa inuu dhigay, nicmada noocaasa ka maqan. Nicmat lislaam, nicmat alqinaaca, nicmat altawakul cala Allah, nicmat aliimaan, nicmat alsalaa, nicmat alsadaqa, nicmat alcilaaqa maca Allah, nicmooyinkaasa ka maqan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa Jibriil u yimaaday, waa la khiyaar geliyey: rasuul boqor maa kaa dhignaa, nebi boqor maa kaa dhignaa, mase addoon? Markaasuu nebi wuxuu doortay addoon, rasuul ha layga dhigo. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa yuri mar allaal markay wax la'aan ugu dhacday busaaradna inaa Ilaahay u tukado, u istaago, Ilaahay baryo. Mar allaal markuu Ilahay waxay siiyana inaa Ilaah ku shukriyo. Cajiib yaa qofkaas, khayru khalqillah, khalqiga qofku Ilaah ugu jeclaa wey. Idan marka walaalahay, muuqaal ku dheero isma leh. Walaalayaalow, Ilaahay in badan aan ku shukrino oo in badan Ilaah ku mahadino oo Ilaahay islaam naga dhigay. Wallahi nicmo weyn buu Ilaahna siiyey oo dad badan Ilaah ka qadiyey. Ilaahay wallahi nama necban, waana jecel yahay. Ilaah subxana wataala hanoo ziyaadiyo, Ilaah subxaana wataala hana garansiiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Maxaa iga soo fiirinahe sheekhadda haddaa cusubta meesha guduudan dhac iska sii subscribe. Waxay calaamad u tahay inaad diintaada jeceshaha, kheerka iyo kalaamka Alle, kalaamka nebiga iyo diinta inaad horumarto, munkarka baabo inaad jeceshahay calaamad u tahay. Ilahna khaatumada ku wanaajiye, dembigaada Allah dhaafo. Gacanta insha Allah kusii share gareysa, like kusii saarta. Haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirtaba la sii wadaag muuqaalkaas walaalaha insha Allah. Adduunya maanta laskaga wareeray, Ilaah adduunyada hanaga ilaaliyo, Ilaah shaytaan hanaga ilaaliyo, Ilaah subxaana watacaala qalbigeena ku weynaado suu Ilaah meesha nagu jamciyo. Ilaahay subxaana watacaala jannaad firdows ala Allah nagu jamciyo. Hooyooyinka wixii naga hoosey Ilaah qabriga u waasiciyo, aabayaasheen wixii noo noolna waalidkeen Ilaah subxaana watacaala hanoo daaysto, caafimaad hanoo siiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Waqti kasta abdheeda ahay kheer inta idinla soo wadaaga, maxaa yeele munkarkaa samadaa mara, munkarkaa samadaa mara. Marka kheer samadaa mara habeeni maalin loo baahan yahay. Marka Ilaahna garansiiya, Allah idin dhowro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.